Tilmaamsada guusha tayada gobol keena tusaale ku muja. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa saaxiib.
Anigoo ah Maxamed Siciid Maxamed, inkasta oo inaanaysteeda ay dee rag badani garanayaan, inaanaysteedu ay tahay Kuti, nasiib uma yeelan garoonka inaanu isagoo oo cagaara ka ciyaaro, laakiinse waxaanu ahayn raggii ku soo ciyaaray isagoo oo boodha. Laakiin waxaan u rajaynayaa dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan oo ay kaga jeestaan wax badan oo ay geli lahaayeen oo ay u soo jeestaan kubadda, waayo kubadda markuu qofku ciyaaro wax badan ayay ka alaalisaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf. Maanta waxaan ku ciyaaraynay gegidan ciyaaraha Stadium Daalo oo si casriya loo dhisay.
Magacayga waxaa weeye Cabdilaahi Isko, waxaa kabtanka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Kooxdeeda waxaa la dhahaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Kooxdeeda waxay u badan tahay yar yar, junior bay u badan tahay. Maadaama ay junior tahay, waanu ka waqti fiican nahay inaanu ciyaarno kubad wanaagsan.
Magacaygu waa Axmed Saalax Maxamuud, ka tirsan kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Halkan waxaan ku ciyaaraya matchkayga u horreeyey ee aan garoonka intii roogga la dhigay. Garoonka berigii hore aanu lahayn roogga, koob lagama furi jirin. Hadda waata roog la dhigo, waxaan filayaa inay dee goobka saa isdaba joog u noqon doonaan. Iminka farxad aad iyo aad baan ugu faraxsanay in garoonka roog laga dhigay. Marka hore uu ka dhib badnaa sidan hadeertoole. Hadeertoole waa salax oo caadi kubadda gamad. Marka kubadda way kaa boodboodaysa, burbuur iyo wax buu lahaa.
Dhaawacyo badan iyo waxbaa soo gaari jiray.
Haa, way na soo gaari jireen. Marka haddeer aad iyo aad baan ugu
Waa mahadsantahay.